Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey golaha deegaanka ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku eedeeyey inaan muddo ku siman 4 bilood aan wax mushahara la siin shaqaalaha dowladda hoose, taasi si la mid ahna aan wax fasaxa la gelin dhammaan shaqaalihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu tir ahaan ku sheegay tiro ku siman 1800 oo qof. Waxaanu sheegay in shaqaalaha tiradaasi leeg aan la fasixin gebi ahaantood, wax mushaharana aan la siinin muddo 4 bilood ah, geesta kalena aan la siinin wax ka hortaga cudurka coronavirus ah. Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa, waxa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa nasiib darro weyna oo qarankan iyo ummaddaba ceeb ku ah in maanta oo Rabadaan iyo ciiddii 10 cisho ay ka hadhan yihiin Rabadaan, in shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay 4 bilood oo mushahara ku leeyihiin dowladdii hoose. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa waa 1800 oo qof. Waa dad isugu jira dad waaweyn, waayeel, dad laga sugayo masaariif, dad laga sugayo leydh iyo kiro. In maanta ay 4 bilood mushahar la aadaan ceeb bay ku tahay golaha deegaanka iyo duqa magaaladaba. Shaqaalahaasi shaqaale la fasaxay maaha, waa shaqaale sidoodii shaqadii u wada, xafiisyadii fadhiya, aan maalin quraata habsaamin. Haddana waxay heli kari la'yihiin mushaharkooga xaqa u lahaayeen inay ka helaan golaha deegaanka ee caasimadda. Taana waxaan u aragnaa in aanay ku habboonayn sumcaddeenna, dowladnimadeenna iyo ummadnimadeennaba. Maayirka golaha deegaankuna arrinkaa wuu ku ceebaysan yahay, fadeexadna way ku tahay. Shaqaaley baa suuqa ka cabanaya, meel walba way taagan yihiin. Cid allaale cid ay u cawdaanoo dhegaysataa iyo cid mushaharkooga uga soo qaada maayirka male. Maayirku wuxuu bixinayay gawaadhi ambalaasa, isagu maa hadda guddidii kahortaga coronaviruska. Guddida kahortaga coronaviruska maaliyaddii iyo maamulkii iyo lacagtiiba haysa. Lacagta uu ku bixinayo ambalaasyada waxaa kaga habboonayd oo xaq u lahaa shaqaalaha 1800 ee qofa in 4-tii bilood masaariif iyo mushahar arag. Taasaa xaq kaga lahayd oo ay ahayd in maanta la siiyo mushaharkooga. Shaqaalaha dowladda hoose, iyadoo xaalad adag lagu jiro, xaalad caafimaad darro lagu jiro, looma qaybin qalabkii ay kaga gaashaaman lahayn coronaviruska. Sida dowladda dhexe ay fasaxa u gelisa shaqaalihii aan muhiimka ahaynna, hal qof iyaga lagama masixino, xafiisyadii bay fadhiyaan. Cidda keliya fasaxa ah ka maqan xafiiskuna waa maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayaha oo iyagu ilaashanaya nafahooga iyo lafahooga. Waxaa la garan waayey in shaqaalaha 4-ta bilood mushaharku ka maqnaa xabad xabad golofisa iyo waxa weeyaan maaska xidhan lahaayeen la siiyo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.